الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. تفسير سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Suurat Albaqara waa madani, xukunkaada horan usoo sheegnay. Alif laam, alif ilaam imiim saana loogu dhawaaqaa. Allahu aclamu bimuraadihi ala yidhaaha bes. Dhalika kaas oo kitaabkana hor yaalla ah, alkitaabu oo kitaaba, laa rayba shaki fiihi dhexdiis ma ahaanin, hudan ay huwa kitaabkaas hudan waa hanuun, lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqo ayuu hanuun u yahay. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumeeya bilgaybi shayga maqan rumeeya. Maxaa maqan? Janna iyo naar iyo jazo. Oo wayuqiimuuna ooga asalaada, salaada ooga, kuwaas ayaa muuminiina. Iyo wa mimaagii xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnayna yunfiquuna bixiya. Waaladiina kuwii hanuun u yahay Qur'aanka yu'minuuna rumeeya bimaa shay rumeeya unsila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, iyo wamaa shay rumeeya unsila la dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey oo Towradii, Injiil iyo Zabuura. Wa bilaakhirati aakharana hum ayagaas yuuqinuuna ay yihiin kuwa yaqiiniya. Ulaa'ika kuwaas dhammaantood calaa hudan hanuun dushiisa ay ku sugan yihiin, hanuunka min rabbihim rabbigooda xaggiis ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayag unba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Alif laamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Aqwaal ayaa jirto badan oo aan sal fiican lahayn, oon daliil quman lahayn. Dariiqatu laslam, dariiqatu salafi saalix in la dhaho Allahu aclamu bimuraadihi, wa Alla ayaa og wax ula jeedo. Dalika alkitaabu, dalika laamkan hadda waa lilbucdi. Qur'aanku waabna hor yaalaay, maxaa kaas loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay sha'nigiis ayaa aada u dheer, u sarreeya. Alkitaabu, kitaabka waa kitaabkan Qur'aankana hor yaala. Waxaa lagu fasiri karaa kitaabkii ahaa Lawxulmaxfuud, waxaa kaloo lagu fasiri karaa kitaabkii ahaa malaa'igta gacantooda kii ku jira oo ahaa fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara, malaa'igtaas gacantooda kii ku jiray. Labadaasba waa lagu magacaabi karaa. Laa rayba fiihi, laa rayba, laadan waa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina. Rayba waa ismigeeda, fiihina waa khabarkii. Idan laa rayba fiihi, shaki kuma jiro way bataatanba. Rayba waa nakiro, nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Hadday nakiro gasho nafyi siyaaqiisa caamay faa'iidaysaa. Wax shaki la dhaho, shaki ku dheehan yaqiin ha ahaado, shaki yar ha ahaado, shaki weyn ha ahaado, shaki daranay ha ahaado, ismu shakiyo dhan kuma sugnaba haddii ismiga loo daayo. Haddii laada bimacnaa annahyi way la dhaho, macnaheeda laa tartaabuu fiihi, ha shakinin Qur'aankan. Hudan.
Waa mubtada maxduufa khabarkiisa waa. Huwa hudan waa hanuun. Icraab kan waa jirta aw hudan xaaluu yahay la dhaho, laakiin tan ayaa fiican. Lilmuttaqiina ayuu hanuun u yahay. Jar majruurka hudana lagu tacliijinaya. Muttaqiinta sifeebal kuwa rumeeya qeybka ka maqan, janno iyo naar, jazo, qiyaamo lama gaarin, waa wax maqan. Rumeeya, salaada ooga, tukuda, sunay faradba, khaasaha faradka, wixii lagu arsuqayna nafaqeeya, bixiya, oo zakada bixiya, sadaqadana bixiya, kuwaasuu hanuun u yahay. Iyo keligood ma ahee, waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, kuwa rumeeya kan adag lagu soo dejiyey qur'aanka ah rumeeya, iyo midka hortaa la dejiyey oo Towrada Injiila rumeeya. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakharana aada u yaqiinsan. Meeqa sifo waaye mu'miniintan oo la yidhi hanuunu u yahay? Awalan waa inay qeybka rumeeyaan, kow. Waa inay salaad tukanayaan, labo. Waa inay sadaqada bixinayaan, farad iyo sonoba, saddex. Waa inay rumaynayaan wixii lagu soo dejiyey, wixii hortaa la soo dejiyey, afar. Waa inay yaqiinsan yihiin aakhira inay jirto. Shantaas sifo dadkii laga helo ayaa muttaqiintaas qur'aanka anfacaya ah. Yoolkooda muxuu noqday? Gaayahooda, dhammaadkooda, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas waxay ku sugeen hanuun Al xaggiisa ahaaday. Kuwaas unba haddana liibaanay. Homda waa ta'kiid, damiiru fasla waa ilayn. Hum ayaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya, ayaga unbaa liibaanay oo ayaga unbaa liibanay. Maxaa loogu khasay keligood? Liannahu qof aan Allaba rumaysnayn liibaan maba soo agmarayaba, maba soo agmarayaba. Waayahay, rabbihim waa rabbigooda. Lafdigan waa caam, rabbigo dadkoo dhan u rabbiya. Waa tawxiid rububiya yuu ka bedel iyuu tilmaamayaa. Waxaa jira rububiye khaasaha jira. Amana birabbi alcaalamiin waa caam, rabbi Muusa wa Haaruuna waa khaas. Idan rububiye caamen waa jirtaa, mid khaasan waa jirtaa, mid khaasana waa jirtaa. Ina aladiina, kuwaas haddaan sheegnay waa mu'miniintii. Haye, gaaladii aawe? Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway, sawaa'un waxaa jina calayhim dushooda, andartahum u degtaya, am lam tundirhum umaadi degina, jin waaye laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Maxay la rumayn waayeen? Khatama Allaahu, Alla ayaa daboola xiray, calaa quluubihim quluubtooda xiray, wa calaa samcihim maqalkoodana xiray, wa calaa absaarihim aragood dushii waxaa ahaaday ghishaawatun dabool ayaa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Gaaladii derajadii labaad waa dadka saddex qeyb waaye. Mu'min khaalisa waa soo sheegnay, gaal khaalis aho asaga bannaanka taagan kan waay. Waxaa leeyahay kuwa gaalada ah haddaad u digto haddaadan u diginba ma rumaynayaan. Maxaa keenay inayan saamaynin dacwadu? Waxaa keenay Al ayaa awooday quluubtooda. Khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Dacwada waxaa lagu qaadan karaa, lagu aqbali karaa waa un saddex wej: arag, waxa la arko lagu qanco; maqal, wax la maqlo lagu qanco; qalbiga, wax qalbiga loo daadajiyo oo qalbiga uu qaato. Saddexda waa xiran yihiin, saddexdaba Alla daboolay. Saa daraaddeeda maba rumaynayaanba. Lafdigan sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum, sawaaun waa khabar muqadama. Macnaa wuxuu yahay indaaruka wa cadamuhu sawaaun calayhim. Masdar ayaa meesha laga dhalinaya.
Adawaatulmasaadir meesha ma taalo. Istifhaamka noocan oo kalaa ee gadaashiisa laga dhaliyaa masdar. Waayahay, hadday ay xiran tahay, macnaha haddii ay jin tahay, haddii la wacdiyo iyo haddii kaleba ay u siman tahay, maxaa ka dhalanaya? Inayan qaadan diinta. Laa yu'minuuna, fahum laa yu'minuuna, way ma rumaynayan bataatanba, maba rabaanba. Waayahay, qaadasho la'aantan waxaa keenay Allah daboolay quluubtooda dhanba, way xiran tahayba. Maqalkiyaa xiran, araggayaa xiran, qalbigayaa xiran, wax wax qaadanaya maba jiraanba. Maxaa xiritaanka asaga ma waxay kasbadeenba? Waa masiiba rabbaani ah miyaa? Maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey acmaal ayaga ay kasbadeen ayaa awday. Ilahi wuxuu yidhi fii suurati Saf, aayadda shanaad: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iisheen, Alla quluubtoodana waa iilay. Markay jeedsadeen, Alla quluubtooda jeediyey. Kolka horay jeedsadeen, Allana wuu sii taqaantiqiyey. Waa derajadii labaad waayo oo dadka ah. Derajadii saddexaad oo munaafiqiina: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. ومن الناس dadku waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumaynay dhahaya ka mid ah, billaahi Allaan rumaynay dhahaya, wabilyowmi alaakhir, iyo yoonka aakhiran rumaynay dhahaya, wamaa hum mana aha kuwaas bimu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey ma aha. Yukhaadicuuna Allaha, al ayay dhagrayaan, iwaladiina kuwii khiyaanayaan, aamanuu, xaqa rumeeyey ay khiyaanayaan, wamaa yakhdacuuna, ma khiyaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma ogiye wax kaloo khiyaanayaan ma jiraan, wamaa yashcuruuna, mana oga, ma is ogo oo ayagaa iskhiyaanaya, ma is oga, iskama warqabaan. Dadku waxaa ka mid ah dad dhahaya aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir, Allaan rumaynay, qiyaama rumaynay dhahaya, laakiin aan ka daba haynoo Allaaba inkiroo dhahaya wamaa hum bimu'miniin. Xaqiiqatan mu'miniin ma aha, afka keligii waa bes, qalbigooda ma uuna u daagdegin iimaanka, qalbigooda uma daadegin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxay faa'iideynaysaa in carabka keligiis iimaanka ah oon qalbiga jirin inuusan waxba faa'iideynin, qalbiga uuna jirin. Maxaa yeelay islaamka waa qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi wacmalun biljawaarix. In afka looga hadlo, qalbiga looga ictiqaadiyo, xibnahana ay camal falaan, salaada iyo wixii la mid ah. Maxay falaan? Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, Allay khiyaanayaan iyo mu'miniintay khiyaanayaan, si ayaga ay la tahay. Alla lama khiyaano kara, laakiin say la tahay waay. Say u khiyaaneen? Iimaanay muujisteen si loo badbaadiyo, uusan ugu qumin jihaadka iyo wixii la rabay in lagu fuliyo, si ayna ugu qumin. Iyo mu'miniintay khiyaaneenoo inaan la dilin oo aan la qanimaysanin oo wixii xuquuqdii diintu ay fartay aan lagu fulinin, saas ay ku khiyaanayaan. Mana khiyaanayaanoo naftood basay khiyaanayaan. Waatuu Al leeyahay fi aayatin ukhraa: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga xun ahalkiisunbuu ku degaa, qof kale kuma dego. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah man duul. Hadda manaan leenahay, man waa mufrad lafdigeeda, laakiin macnaheeda ay jamaaca ah. Seed ku ogaatay? Wamaa hum bimu'miniin, humdaas waa jamaaco. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhaho aamanaa, waan rumaynay, billah Allaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo yoonkii damban rumaynay dhahaya, wamaa hum man aha kuwaas bimu'miniin, kuwa xaqu rumeey ma aha. Yukhaadicuuna, Way khiyaanayaan Allah, allay khiyaanayaan, bizacmihim wa alla ma la khiyaani karo, laakiin se ayaga ay ismoodsiinayaan wa. Iwaladiina duulkii khiyaanayaan aamanuu xaqa rumeeyey oo waxay ku gabanayaan kalimatu tawxiid ay ku gabanayaan aan run ahayn. Wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan ilaa anfusahum nufuustooda nafafayaalkooda bay khiyaanayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga. Lafdigan wamaa yashcuruuna dhahaya, alla qolkiisa wamaa yashcuruuna dhahaya, wuxuu tilmaamayaa inayan dareen lahayn markii munaafiqiinnimadaas ay ku dhaqmayaan, inayan dareen lahayn, liannahu dareenka waa aragta dheer qof leh waay. Munaafiq aragta dheer ma yeelan karo. Lafdiga yashcuruuna macnaha waxaa lagu soo qabtay tin, ismiga shacar tin waay. Sheygaas dareenkaas meeshaas oo kale gaari karo waa qof tin aragtadeeda meel lala meelgeeyey waa aad u yar yar. Fii quluubihim maradun waa yahay. Maxaa keenay inay diinta diidaan? Fii quluubihim quluubtooda waxaa ku sugan maradun jiraa ku sugan. Fazaadahum allaahu alla ayaa u kordhiyey maradan jira u kordhiyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun xanuunjiya bimaa kaanuu ahaanshahood dartii ay ku leeyihiin yakdibuuna kuwa been sheega. Quluubtooda bugta, bugtadu waa maradu nifaaq. Alla ayaa u ziyaadiyey marad. Hadda lafdigan fazaadahum allaahu marada ducaahun calayhim waa noqdaa, waa habaar Allah u ziyaadiye ah. Waxa uu noqdaa oo kale khabar Allah u ziyaadiyey, marad u ziyaadiyey, labadaba waa noqdaa. Maradka loo ziyaadiyey muxuu yahay? Mar haddii ay khiyaano ay sameeyeen, waxaa ciqaab looga dhigaa khiyaanadoodii inay burburiso. Ilaan dembiga qofka hadduu kasbado, dembi kale u gudbiyaa. Dembigay kasbadeen dembigu u gudbinaya wuxuu yahay in loo kordhiyey maradka. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun ay mu'limun xanuunjiya. Maxaa loo cadaabayaa? Bimaa kaanuu ahaanshahood darti yakdibuuna kuwa been sheega ay ahaadeen. Maad ayaa masdariya, macnaha bisababi kownihim yukadibuun, yakdibuun been sheega. Maxay ku been sheegeen? Mu'miniinta ay waxay ku dhaheen aamanaa billaahi, allaan rumaynay dhaheen. Marka munaafiqiinta ay u tageen waxay dhaheen innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uunay dhaheen. Kolka hore muslimiintay u yimaadeen, iimaankay u sheegteen. Munaafiqiintay u tageen, waa la duray, waxaa waad rumayseen, waad baqdeen. Markaasay dhaheen innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku dheeldheelaynay. Idan meesha waxaa ka soo baxay munaafiq inuuna ahayn mid adag. Mar wuxuu ka baqayaa muslimiinta, laa ilaha illa Allah buu dhahayaa. Mar wuxuu ka baqayaa munaafiqiinta, innaa macakum buu dhahayaa. Idan waa diinlaawo waxba aan ahayn. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu mustahzi'uun. Alaa inahum ya cafwan. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم markii la dhaho laa tufsiduu ha fasaadinina fi lard dhulka ha fasaadinin markii la dhaho, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kalmehe naxnu anagu muslixuuna kuwa wax suubinayaan nahay ay leeyihiin. Alaa hooyaay inahum ayaga hum ayaga unba almufsiduuna kuwa wax fasaadiya ah, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna ma oga. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu, fasaadka muxuu yahay? Fasaadka wuxuu yahay haddii qofka uu munaafiqnimo sameeyo dhulkuu fasaadiyey, dhulkuu fasaadiyey. Waatuu Alla leeyahay fi suurati Ruum: Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad ayaa daahiray bannaanka iyo baxarkaba. Sababtana waxay tahay waxay keeneen dadka gacmahooda. Marka waa sidaas, ha fasaadinin markii la dhaho, waxay leeyihiin annaga waxaan nahay wax baan suubinaynaa, islaaxaan ku jirnaa, falka aan wadno fal wanaag iyo hagaag iyo dad gaarsiinayo waa ayagana ma oga. Asoo xun ayaa qalbigooda wuxuu tusay waxaan inay yihiin wax fiican. Idan qof camalkiisa xun inuu wanaagsan yahay la moodsiiyey ma ka soo noqonayo. Al wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana, fara'aahu xasana. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, waa suuratu Faatir. Ay kaman laysa kadalika, qofan saasan ma la mid baa qof camalkiisa xun la moodsiiyey inuu fiican yahay? Ma la mid baa qofan saas ahaynoo camalkiis wanaagsan iyo kan xunba toos u fahmay? La mid maaha. Alaa hooyaaye, innahum ayagaas hum ayagunba almufsiduuna, kuwa wax fasaadiya, kuwa wax fasaadi ayagaas. Walaakin hase yeeshe laa yashcuruuna, ma oga inay wax fasaadinayaan, ma oga. Oo marka ogaa la'aantaasaa masiiba ah, ogaa la'aantaasaa masiiba ah. Inay wax fasaadinayaan Al ayaa ku caddeeyey. Kelmadan alaa aadhabta tanbihi waaye, ta'kiiday sheegtaa. Innahum, innada xarfu ta'kiidu, haddana hum damiirulfasli waaye, haddana waa ta'kiid. Maxaa la akidayaa? Inay mufsidiin yihiin. Alaa innahum hum almufsiduun waayo ayaga ma og yihiin he, walaakin laa yashcuruun, hase yeeshe ayaga ma oga. Waxay ku caddaadeen afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, taasay ku caddaadeen. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaa walaakin laa yaclamuun. Waidaa qiila lahum, markii lagu dhaho, aaminuu, rumey xaqa, kamaa sidii u rumey, aamana annaasu, dadka ay u rumeeyaan u rumeeya markii la dhaho, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, mayaan rumaynaynaa, kamaa sidii miyaan u rumaynaynaa, aamana sufahaa, aqligaabyadu ay u rumeeyeen mayaan u rumaynaynay leeyihiin. Alaa hooyaay, innahum ayaga unba asufahaa, aqligaabayaala, walaakin hase yeeshe laa yaclamuuna, ma oga. Waayahay, haddii la dhaho rumeey dadkas ay u rumeeyeen oo mu'miniinta lagu jeedaaye, waxay leeyihiin dabaaladan say u rumeeyeen maan rumaynaynaa. Waxay dabaal ku sheegayaan muslimiinta. Gaalo waaba dabeecadeedba. Nabiyada xataa waxay dhahayaan suxaro waaye, kaahiniin waaye, shucaro ay dhahayaan. Aaday u afxun yihiin. Alla wuxuu leeyahay alaa inahum hum sufahaa. Muslimiinta sufaha ma ahee, ayaga aya sufaha. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiya nafsah. Ma nacaaya Nabi Ibraahim diintiis ilaa qof naftiisa liiday, xaqiray ma ogiye. Idan diinta Nabi Ibraahim tay tahay waa ti anagana la amray, nabagaana la dhahay an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Taas hadday diideen, xaqiiqatan ayagaasaa safiihiin ah. Wa idaa waqtigii qiila lahum loo dhaho aaminuu, rumeeye, kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyaan u rumeeye haddii la dhaho, qaaluu waxay dhahayaan anu'minu, mayaan rumaynaynaa, kamaa sidii aamana sufahaa, aqligaabiyadu ay u rumeeyeen oo kale. Alaa hooyaay, innahum ayag aya hum sufahaau, aqligaabiya ah, walaakin hase yeeshe laa yaclamuuna, ma oga. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waa midaan hadda sheegaynay. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun.
Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waidaa laquu ladiina, waxaa laga sheekaynayaa munaafiqiintii dabeecadooda. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeya, markay la kulmaan qaaluu waxay leeyihiin inamaa, qaaluu waxay inaa anagu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay dheh. Waidaa qiila, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, waan rumaynay, iimaan dhab ay u sheeganayaan. Haye, munaafiqiintay u tageen maxay dhahayaan? Waidaa waqtigii khalow ay laabtaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintood ay u laabtaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu macakum lijirkiinaan nahay, inamaa in kalmeehe naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jees jeesay ku dheeldheelay ayaa nahay. Allahu al ayaa yastahzi'uhum, yastahzi'u ku jeesjeesa bihim ayaga alla ayaa ku jeesjeesa oo jeesjeeskoodaasuu u jaaziyaa. Wayamuduhum ilaahay waa u seeta dheeraynayaa, wayamuduhum ilaahay waa u seeta dheeraynayaa fii duqyaanihim, baadanimadooda fiigeed xaalay ku sugan yihiin, yacmahuuna ayagoo ku noqnoqonayo. Muuminiinta markay arkaan waxay leeyihin waan rumaynay. Markay ku laabtaan munaafiqiintooda, shayaadiintooda, shayaadiinta la sheegaayo waa ku noocooda ah oo gaalo ah, waxay leeyihiin innaa macakum, macayn un baan ninka idinla jirna. Markaasay dhahayaan waa tan haddeeda maxaa jira haddeedad rumayseene, sheekadan waan maqalnay. Markaasay leeyihiin innamaa naxanu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay bes, waan ku dheeldheelaynay. Haye, dheeldheelka noocaas oo kale mayaa loo daynayaa? Maya. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Alla ayaa ku jeesjeesa oo jeesjeeskoodaas ayuu Alla u gudaa. Alla mustahzi ma aha. Lafdigan waa min baab almushaakala, jeesjeeskoodaas mid u eg ayaa al u ku jeesjeesaya, waa u jaazinaya micnaha. Wayamuduhum, alle waa u seeta dheeraynayaa, waa u taagayaa, nolosha u taagayaa, u fidinayaa, maalku u fidinayaa, caafimaadku u fidinaya. Haye, markaas intay ku sugan yihiin fii duqyaanihim yacmahuun, kibirkooda iyo baadanimadooda dhexdeeda ayagoo ku sugan, yacmahuun ayagoo taradudaya, noqnoqonaya, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, ayagoo ah mu'miniinna maaha, gaalna maaha, ayagoo sidaasaa loo nicmaynayaa. Aayaddan waxay ku tilmaamaysaa inaadan ku dagmin mu'minow gaaloo loo raaxeeyay, inaadan ku dagmin, waa loo sugayaa. Ina Allaha la yumlii lidaalim faida akhadahu xataa ida akhadahu lam yuflit, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wa Ilaahay daalimka waa u sugaa, markuu qabtan aad u qabtaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalat, weli waxaa lagu daba joogaa munaafiqiinta, liannahu munaafiq iyo gaalka, munaafiq aad u dhib badan. Gaalka banaankaasuu kaa joogaa, waa iska difaacaysaa. Ma munaafiqa marada hoosteeda kugu jiraa, hoosteeda ayuu kugu jiraa, meel kasta waa gelaa, tajasus kasta waa samaynaa, shirqool kasta waa fulinaya. Ulaa'ika kuwaas oo munaafiqiinta, aladiina waa kuwa ishtaraw gatay adalaalata, baadanama gatay, bilhuda hanuunku gatay, oo baadanimaday qaateen hanuunay bixiyeen. Famaa rabixat ma ayan faa'idin tijaaratuhum, ganacsigooda ma faa'idin, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Ulaa'ika lafdigan laamka ayaa loo isticmaala, waa lilbucdiya, inay fog yihiin ayuu Alla tilmaamayaa. Liannu qof mar soo islaamay baxay waxaa lagu shaabadaynaya qalbigiisa nifaaq, waxaa ciqaab looga dhigaa inuusan diinta dhadhamininba. Markaasuu Alla leeyahay ulaa'ika kuwaas oo fog, diinta ka fog, naxariista ka fog, waa kuwa gatay baadanama, gatay ku gatay hanuun, oo baadanama ay qaateen hanuunay bixiyeen. Haye, sidaas waa ganacsi. Ganacsigaas ma faa'iido keenay? Maya. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin.
Tijaaradooda faa'iida ma keenin, mana hanuunayaan, ma ahaan kuwa hanuuna, ma hanuunaya. Mar haddii qofku uu nifaaq isticmaalo, hanuun waa ka fog yahay. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Mathaluhum sifidooda kamathali aladii kii sifadiis oo kale wa istawqada shidid dalbay, dalbay in loo shido naaran dab in loo shido dalbay. Istawqada istafcala dalab waaye. Istawqada in loo shido dalbay, naaran dab in loo shido dalbay waay. Markii loo shiday, falamaa waktigii adaa'ad ay iftiimisay maa xawlahu maa shayga xawlahu garirkiisa markay u iftiimisay, dahaba Allahu al oo kala tegay oo kala waay binuurihim. Dahaba Allahu al waa kala tegay lamaad jawaabkeedu waay. Markay u iftiimisay gaararkeeda, dahab Allah al oo kala tegay oo kala waay. Ilaa hadda mathalan wadnaaye binuurihim nuurkood alle uu kala tegay, watarakahum alle uu ooga tago ku baaqi yeelay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood uu ku baaqi yeelay waay. Laa yubsiruuna ma arkayaan xaqa, ma arkayaan kuwa dabeecadaas leh. Laa yubsiruuna ma arkayaan xaqa. Sifidoodu waa qof dab in loo shido codsaday. Wiil asaga dab ma haysto, daduu dhahay dab ii shid, dabka naftiis ma heli karo, waa munaafiq. Waa naarka, naarta hadda la sheego nuuraa loo idmaarayaa, asaga mab wato iftiin, mab bataata mableba, laakiin ahalkiisa, walaalihiisa, adeerihiisa oo muslimiina ayuu ka codsaday inay diinta baraanoy wax ooga sheegaan. Waa loo sheegay. Falamaa adaa'at lahu, falamaa adaa'at maa xawlahu, markay ifisay wixii gaararkiisa ah, wixii dhinacyadiisa arkay, wixii dhib ah, wixii dheefa kala arkay, ishraag inuu dhib leeyahay, tawxiidka inuu faa'iido leeyahay markuu arkay, ilaan waa munaafiq qalbigiisa shaabadaysane oo xirane, dahaba Allahu binuurihim, alleh oo uu kala tegay waaye nuurkooda, nuurkooda kala tegay. Nuurka haddii lagala tegay, dabkiyaa damay, waxa baaqiya kuleelkeedii. Dabka meeshii lagu shiday dhuxul ayaa lagu baaqi yeelay, ku hartay dhuxushii ayaa kulul. Wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, alle wuxuu kaga tegey uu u baaqi yeelay ayagoo ku dhex sugan mugdiyaal. Ayib, hadda mithaalkan alle waxa uu u mithaaliyaa shay maxsuusa ayaa shay macquulah mithaal looga dhiga dadka. Shay macquula caqliga uun suuradayn karo ayaa waxaa mithaal looga dhigaa shay badhaantood la arki karo. Idan waxaad arki kartaa qofka dabeecadan leh, qof dab intii loo shiday haddana ka damay waad arki kartaa. Qofkaas oo kale waa dadkan munaafiqiinta ah. Ayib, istawqada naaran, naar ayuu dalbay in loo shido, iftiin in la siiyo maagay. Walaalihiisuu yidhi diintii ii sheega. Markii loo sheegay iftiinka oo arkay, allaa ka damiyey, mugdiyaa lagu dhex dhaafay. Fii dulumaatin, mugdiga meeqa mugdiga aqalkiis waa saddex, aqluljamaaca waa saddex: dulmatu lkufri, dulmatu nifaaq, dulmatu shubahaat. Kufrigii mugdigiisa, shubahaadkii mugdigooda iyo munaafiqnimadii mugdigii ay ku dhex jiraan. Qof mugdi ku dhex jiro wax ma arka, laa yubsiruuna ma arkayaan. Waayahay, marka qofkan dabka ka damay wax lagu miithaalina meeqa mugdi yuu ku jira isaga. Awalan dulmatu lleyl kow, dulmatu faqdi nuur labo, dulmatu lwuxsha saddex mugdi waa. Habeen ayadoo la joogo uu mugdi dareemaa dab loo shiday, markii laga damiyeyna mugdiyaa uu galay. Mugdigaas waa mugdiga habeenka, iyo markuu iftiinka uu waayey mugdigii la dareemayo. Mithaal cirka markuu markuu birqo Nuuraad helaysaa. Markuu kaa damo nuurkaa kadib mugdi weynaad dareemaysaa. Dabka markuu ka damay mugdi uusan arki jirin ayuu arkay, dhex galay. Iyo cidlada cidladu joogo kolka hore soo cabsi daraaddeed dabka u shitay, cidladii ku soo noqotay. Kaasa marka miitaal lagaaga dhigay adiga. Saddexdii ninkaas, saddexdii mugdi ninkaas oo lahaa munaafiq waxaa u mugdiya dulmatu lkufri, dulmatu nifaaq iyo dulmatu ashubuha. Mathaluhum, kelimadaha ad adag laba jeer aan ku celinaynaa. Mathaluhum, munaafiqiintii tusaalahooda, ka mathali aladii, kii tusaalihiis oo kale waay, sifadiis oo kale waay, istawqada, horin dalbay, naaran, dab in loo huriyo dalbay, falamaa waqtigii adaa'ad, ay ifisay naarti, maa xawlahu, wixii gaararkiisa ay ifisayn, dahaba Allahu, al uu kala tegay oo kala waaye, binuurihi, mugdigoo, binuurihi, iftiinkood uu kala tegay, oo watarakahum, al uu kaga tegay, uu ku baaqi yeelay wa fii dulmaatin, mugdiya dhexdood al uu ku baaqi yeelay, laa yubsiruuna, xaal ayn waxba arkaynin. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Summun waaye kuwo dhegala, bukmun afla, cumyun aragla, fahum munaafiqiinta laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan, xaq uma soo noqonayaan. Waa dhegla' yihiinoo xaqa ma maqlaan, waa afla' yihiinoo xaqa kuma hadli karaan, waa indhala' yihiinoo xaqa ma arkayaan. Fahum laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan kuwaas, xaq uma soo noqonayaan. Haddana mithaal kale: ow kasayibin min asamaa'i fiihi dulumaatu waracdu wabarqu yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaaciqi xadara almowt wallahu muxiidun bilkaafiriin. Mithaal kale munaafiqiintii lagaaga dhigay mithaal. Ow kasayib, ow mathaluhum kasayib, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis oo kale waaye, sayibkaasoo min asamaai, samada xaggii ahaaday, samada xaggeed ahaaday, fiihi, sayibkaasoo ku sugan, dulmaatun, mugdiyaal ku sugan, wa racdun, onkood ku sugan, wa barqun, hilaac ku sugan. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asxaabu sayib waxay yeelayaan dadka roobka u da'ay, asaabican, farooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda ay yeelayaan, min asawaaciqi, jacdi daraaddeeda, jacdi onkoodka daraaddiisa dhagaha farta gashanayaan. Maxay u yeelaan haddana? Xadara almowt, liajli xadara almowt, moodka digtoonidiisa waxay ka baqayaan in jacd inay dishaba. Wallaahu alleh muxiidun, alla kooba waay, bilkaafiriin, gaalad al waa uu koobayaa, dadkaas saasu taxdiraaya. Yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum, yakaadu lbarqu, hilaaci waxa uu sigayaa, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, indhahooda inuu dafo sugayaa, inuu dafo ayuu ku dhowaanayaa. Falamaa waqtigii adaa u ifiyo, lahum, ayaga u ifiyo, u iftiimiyo, mashaw, way soconayaan, fiihi, doo'aas iftiinkaasay ku dhex soconayaan. Wa idaa waqtigii adlama, uu mugdi yaabo, calayhim, dushood uu mugdi ku noqdo, qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allah, al hadduu doon, ladahab, al waa uu la tegayaa, bisamcihim, maqalkooduu la tegayaa, wa absaarihim, argooduu la tegayaa. Ina Allaha alleh calaa kulli shayin, shay kulla dushiis, qadiirun, alla karawa. Yakaadu lbarqu, awalka muxuu ahaa? Ow ka saybanan, ow ka sayibin. Sayb hadda waa roob, idan waa roob. Hadda waxaa la rabaa in lagu miithaaliyana bani aadam waay. Roobka asxaabtiisa ayaa lasoo qadarayaa. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiisa oo kale waay. Dad roob u da'aayo, intuu ka mid roobka? Min asama, xagga samada. Roobka muxuu wataa? Fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun. Wuxuu wataa mugdiyaal. Meeqa mugdi? Aqaluljamaaca saddex waaye: dulmat lleyl, Dulmatu saxaab, dulmatu lmatar. Habeenuu da'ayaa waa mugdi, saxaabka cirka xiray mugdi buu keenayaa, roobka da'aaya dhibicdiisa mugdi ay keenta. Saddexdaas mugdi ay ku dhex jiraan. Wa racdun, onkot, gugac ayaa ka dhex yeeraaya. Waa barqun, hilaac. Gugaca markuu dhici rabo hilaac ayaa ka hor malay dhahaya. Waay kuwa saasa yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, kuwa roobka u da'aaya dhegahooday faraha gashanayaan. Roobaaba da'ayee qoyaanka ma dareemaan miyaa? Qoyaanka waxaa laga yaabaa inay u baahan inay ku raaxisanayaan. Waxaase laga yaaba haddana in ay huwan yihiin, kobood ay huwan yihiin, laakiin jacdaas wax reebay male, gugaca wax reebay male. Shanqartiisaas ayay faraha dhagax gashanayaan. Hadda yajcaluuna asaabicahum waa lidhi, waxay yeelayaan asxaabu sayib, dadka roobka u daaya farahooday dhagahood yeelayaan. Faraha hadda la jamciyey dadka meesha joogo dhan farahooda la isku dardara way, qof kasta fartiisa waa ugaar. Marka jamacu idan fi aadaanihim, dhagahooda mid kasta dhegtiisa uu farta gashanayaa. Maxay u yeelayaan? Min asawaa'iq, jacd dartaad, jacda shanqartaas daraaddeed u yeelayaan. Waxaa kale u yeelayaan xadara almowt, geeri ka digtoonadeeda. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, alla waa uu koobayaa gaaladu. Si kastay u taxdiraan alleh wuxuu doono waa ku samaynayaa. Hadduu doono jacdaasuu ku ridayaa, hadduu doono dhegahoodaas ay la baqayaanu baabi'inayaa ayadoon jacba ku dhicin, hadduu doono nuurkuu ka qaadayaa. Sidaas oo kale waay munaafiqiinta. Tan hadda waxaan miithaalinay roobkan miithaalinay. Munaafiqo marka intee shabahaas intuu ka gelayaa? Sayibka waa waxyiga, waa qur'aanka. Qur-aanka markuu usoo degayey waxay ku dhex jireen mugdiyaalo. Mugdiyaashaas waa saddex: waa dulmatu shirki, dulmatu nifaaq, dulmatu shubahaat, haddii kale dulmatu shahawaat. Saddexdaas ku dhex jireen. Qofka marna kama khaaliya saddex, mar hadduusan muslim ahayn saddexdaas mugdi ima inay u kulmaan ima inay u fardfardiyoowaan waay, bil waxaa badan inay u kulmaanba badanba. Soo gaalaa la wacdinayaa, gaal buuba ahaaba, qalbigiis shakiya gelaaya, waa nifaaq. Intuu toos oga qaadanaya diinta waxaa ku dhex jira shubahaad iyo shahawaad isku dhex muquuranaya. Kaas marka dulmaadkiisaas munaafiqa dulmaadkiisaas waa kuwaas. Waa racdun, onkod. Onkodka qur'aanka shanqartiisa oo goodiga uu wado, kaas ayaa onkoda xumaanta. Qofkii gaaloowa, qofkii wax dila, qofkii saas sameeya, ciqaabtanuu leeyahay. Racdiga gugaca qur'aanka xaggiisa ah waa goodiga. Waa barqun, iftiin. Iftiinka qur'aanka wacdigii waxa wacdigiisu waa kii hore maxaa waciid, goodi, kanna waa ballanqaad, iftiin. Ila iftiinka naftaa rabta, qur'aankana wuxuu u sheegayaa waxay rabaan ay jecel yihiin oo barwaaqo ah oo ajara oo nicmo ah hadduu diinta soo galo. Ayib, ninkii roobka u da'ayay waxaan nidhi yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq. Munaafiqaana dhigahaasuu farta gashanaya. Muxuu diidayaa? Qur'aanka inuu saameeyuuba diidayaaba, qur-aanka inuu saameeyo uu u hoggaansamuu diidayaa. Kii roobka u da'ayayna muxuu dhegta farta la gashanayay? Jacdaan qayladeeda uu diidayay. Kanna qur'aankanuuba diidaaba inuu saameeyo. Xadara almowt. Kii roobka u da'ayay wuxuu ka baqayay inay jac ku dhacdo ay disho. Ninkan wuxuu ka baqayaa diinta inuu galo, taas haba geerila min cindihi. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin. Alle wuxuu leeyahay alla waa u koobaa gaaladu, si kastay u taxdiiraanba ma fakanayaan. Dhigaha farta gasho, madax indhaha daboolo, maro isku duuduub, alla marna kama fakanaysid, suu doonuu kaa samaynaya. Yakaadu albarqu yakhdaf absaarahum. Ilaahay wuxuu sigayaa inuu dafo indhahood, inuu dafo.
Dadka roobka u da'aya hilaacaas ayaa ay waxay oola baqayaan, waxay ka dabaan indhaha, indhahay la baqayaan. Munaafiqiintana nabiga aragtidiisayba diidayaanba, waa isdadaboolayaan. Waayahay, kulamaa adaa'a lahu mashow fiih. Dadka roobka u da'aaya hilaaca markuu biliq dhaho uu iftiimo way ku dhex socdaan. Munaafiqiintana markii Qur'aanku soo dego uu barwaaqo u sheego oo muslimiinta ay ka mid noqdaan muuqaal ahaan oo la garan waayo, way dhex socdaanoo way shaqaysanayaan. Wa idaa adlama calayhim qaamuu. Dadka roobka u da'aya hilaaca markuu damo way istaagayaan, ilaa hilaaca markuu uu biriq dhaho iftiinkiisaas mugdi ka dambeeya zaa'id way istaagayaan ilaa ay indhahooda ay wax qabtaan. Kuwaana markii la ogaado, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcadow, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qayle kastaaba dushooday moodaan in ayaga lagu qaynayo oo ceebtooda bannaanka usoo baxday moodaan. Markay wax dareemaanba way istaagayaan. Mugdigii iftiinka markuu ka baabo, iftiinka muxuu ahaa? Muslimiinta ku dhex gabanayeen, gabashadaas u hargersanayd, gabashadaas ayaa u meel martay haddeer, laakiin gabashadii ayaa laga dab yimid, ay ka shakiyeen, qaamuu. Markaa Al wuxuu leeyahay: walow shaa Allahu ladhaba bisamcihim wa absaarihim. Al hadduu doono wuxuu la tegayaa maqalkoodii aragtooda la tegayaa, maqalkoodii aragtoodood ayuu la tegayaa. Hilac la'aan, gugac la'aan, onkod la'aanu Alleh zuulin karaya. Ina Allah calaa kulli shayin qadiir. Ina Allah Alleh calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun mid kara waa. Yakaadu lbarqu, tii hore ku soo darnaa, aw kadulumaatin mathaluhum dii xagga ku xir, mathaluhum munaafiqiinta mathalkood kadulumaat ka sayibin, mathaluhum munaafiqiinta mathalkood ka sayibin ay ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis waa lamid, sayibkaasoo min asamaa samada xaggeeda ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisaba dulumaatun mugdiyaal ay yihiin, iyo waracdun onkood haddii kal gugac, waa barqun hilaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda yeelayaan, min asawaaciqi gugaci daraaddiisa u yeelayaan, xadara almowti geeri ka tegtoonadeeda, geeri ka taxadirkeeda u yeelayaan. Wallaahu Alla muxiidun Alla koobaayo waay bilkaafiriina gaaladii Alla koobaayo waay. Yakaadu waxa uu sigayaa albarqu hilaaci yakhdafu inuu dafuu sigayaa absaarahum indhahood inuu dafuu sigaya, kulamaa markasta adaa'u u ifo lahum ayaga u ifo iftiinkii uu u bidhaamo u hilaao cirka, mashaw way soconayaan fiihi iftiinkaasay ku soconayaan. Wa idaa waqtigi adlama uu mugdiyoobo calayhim dushooda uu ku mugdiyoobo hilaaci uu damo waayo, qaamuu waa istaagayaan. Walow shaa Allah al hadduu doon ladahaba al waa la tegi lahaa, ladahaba bisamcihim maqalkooda iyo absaarihim aragoodaba Alle wuu la tegayaa. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin shay kula dushiisa qadiirun Alla karawa. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, yaa ayuha hoy, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha nnaasu dad yahow, ucbuduu caabuda. Hadda saddexda qayb waa lasoo dhaafay. Mu'miniintii awala lasoo sheegay, mushrikiintii ina aladiina kafaruu sawaaun ayaan kusoo marnay, tan munaafiqiintii anoo dambaysay. Hadda waxaa loo laabtay muslimiin, dadka caam ahaan in dadka loo naadiyo. Naas waa caam waay, mu'minka, muslimka, mushriga, munaafiqa, kitaabiga, kulli naas waa.
Yaa ayuha naasu, dad yahow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii, Ilaahay caabuda, khalaqakum, idin uumay caabuda, iyo waladiina, duulkiina uumay caabuda, min qablikum, idinka hortiina ha caabuda Allahaas, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, Al inaad ka baqdaan, Allahaas inaad ka baqdaana mudantihiin xaqiiqa. Alladii, Allihii caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulka, firaashan, gogol idinka yeelay, wasamaa, samadin, binaa, dhis idinka yeelay, oo wa anzala, dejiyey, min asamaa, xagga samada, maaan, bi idinka soo dejiyey, oo fa akhraja, Alle uu soo saaray, bihi, bisaabihi, min athamaraati, thimaaryaalki uu ka soo saaray, risqan, arsaaqsin, risqan, arsaaqsin darteed uu u soo saaray, lakum, idinku idin arsaaqsiinaayo. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Alle ha u yeelina, andaadan, kuwa la file ha u yeelina, wa antum, idinku, taclamuuna, og. Muuminiinay, Ilaaha caabuda oo idin uumay, Ilaah idin uumay caabuda. Maadaama uu idin uumay, cibaadadiisa, cibaadadiina asagaa mudan. Waayahay, hadda khalaqakum ayaa la yidhi, mayaa la hela ilaah aan wax uumin? Maba jiraba. Ilaah waa waaxid, isagaasaan khaaliqa. Khalaqakum sifada waa kaashafo, ixtiraas male. Waayahay, iyo waladiina min qablikum, dadka idinka horreeyen isagaa uumay. Marba haddii uumidiina abuurkiin uu tawaliyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad ka baqdaan, inaad ka baqdaan. Alladii, alladiidan waxay ku xiran tahay ucbuduu rabbakum, rabbakum ayaa laga bedelayaa. Alladii caabuda, jacala lakum alarda firaasha wasamaa binaa'a, dhulka idinkaga dhigay gogol, gogol idinka dhigay firaash, samadana dhis. Kaanama waxaad la mid tihiin dad gogol loo dhigay, guri la geliyey. Haddana samada waa gurigiina, dhulkana waa gogoshiina. Maxaa kale qofka haddii guri la geliyo, gogol loo dhigo, muxuu rabaa? Raashiin. Wa anzala min asamaa'i maa'a, Alle wuxuu idinka soo dejiyey samada xaggeeda biyo. Biyahaas ujeedkood muxuu yahay? Inaad raashimataan. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, Alle wuxuu soo saaray biyaha daraaddii thimaaruu soo saaray, ayadoo laidin arsaaq siinaayo, lakum, idinka. Idan biyaha waa sabab maahee, xaqiiqa Al ayaa bixiyey, Al ayaa keenay, laakiin sababta way jiraysaa. Sababta dhulka asoo engegan markii biyo lagu shubo, uu doog keeno, uu badar keeno, markaasaa la cunaa, soomaa? Maxaa u sabab ah? Biyaha. Biyaha Allah keenay, kulli Al unbaa wada. Waxaan sabab ha iska ahaada hadday doonaan, laakiin Al unba gadaal ka riixaaya. Lakum, lafdiga lakuma, Alle wuxuu noo tilmaamayaa muslim, mushrik, xayawaan yacqil, maa la yacqil, geedo, jamaadaad, wax kastaab in loo soo dejiyey biyahaas iyo arsaaqda iyada nafteedba, ilan biyaha naftooda arsaaq waa. Haddii nicmadaas Al idin sameeyey, falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay ha u samaynina wax la fila, asaga la fila, wax la fila ma jiraane. Bizacmikum, dhagxaan ayaa layidhi ilaaha waa cadad lama joojisay, laakiin waa qaldan tahay. Maca daalika taasna ha yeelina. Taa waxaa ku dheereeyey ee gaaladii Maka degeneed. Markii layidhi Ilaahay waa waaxid, keligii caabuda, waxay dhahayeen: ajcala aalihata ilaaha waaxida, ina hada la shayin cujaab. Waa Suuratu Saad, aayadda shanaad. Ilaahyaashii badneed miyuu hal ka soo qaaday? 360 ilaahan lahayn. Sanadkii 12-ka bilood 360 maalmood waayo. Halkii maalinba hal ilaahan ku toosinay, iyadoo halkii maalinba hal ilaah tabar ula ah, maalmahoo dhan hal ilaaha ha ku toosa uu leeyahay ninkan. Waxaan war jira ma ahay leeyihiin, walciyaadu billah. Kelimada kelima aad u qabdaran waa.
Dhagax meel yaallo maalin may naftii hataa ma ismaarayn karo, iska daa maalin u maareeya, naftiis ma ismaarayn karo. Alladii macbuudkii aabuda jacala yeelay lakum idinka alarda ardadii firaashan gogol idinka yeelay, wasamaa samadii binaa dhis idinka yeelay, dhismo idinka yeelay, oo wa anzala dejiyey min asamaa xagga samad maa an biyo idinka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saari bihi biyaha daraadood min athamaraati thamaariya uga soo saari, risqan arsaaqsiin, risqan arsaaqsiin darteed u soo saari, lakum idinka la idin arsaaqsiinaayo. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alle andaadan kuwa la fil eh u samaynina, wa antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo og xataa yeelin, idinkoo mog iska badaaba. Waayahay, hadda wa antum taclamuun ixtiraas male shaka, waa sifadan kaashifo, waa ma suurto gashaba ilaahyaal kale in la ogaado, ma dhici kartaba, maba jiraanba, see loo ogaana? Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Wain kuntum haddaad tihiin gaaloy fii raybin shak dhexdiisa dad ku sugan tihiin, mimaa shay haddaad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan dejinnay calaa cabdina oddoonka inaan ku soo dejinay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu la kaalaya bisuuratin hal suurad la kaalaya oo min mithli qur-aanka oo kale ah, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum goob joogayaalkiina ood waxtarka bidaysaan u wacda oo min duuni illaah alla sokadiisa ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin la kaalaya hal suurad keentada. Fain lam tafcaluu haddii idnan falin, walan tafcaluu maba fali doontaane, fattaquu ka dhowrsada annaara naar ka dhowrsada, allatii naartii waquduhaa shidaalkeedaba annaasu dad uu yahay iwalxijaaratu dhagxaan uu yahay shidaalka, ucidad waa la diyaargareeyey naartaas lilkaafiriina gaaladu ayaa loo diyaargareeyey. Wain kuntum fii raybin haddaad ka shakisan tihiin mimaa nazalnaa calaa cabdina waxaan ku soo dejinay addoonkayna. Nazalnaa lafdiga nazalnaa alle wuxuu noo tilmaamay alle inuu sarreeyo, ilaan shay sarreeyaa laga soo dega, hoos looga soo degaa. Qur-aanka markii lasoo dejinay meel sare ka soo degay, alla inuu sarreeyo ay tusaysaa aayadda. Calaa cabdinaa lafdigan cabdinaa ahna waxay tusaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu addoon alle yahay. Maca daalika rasuulka markii la ammaanayo alle addoon wuu isticmaalaa. Suurat Lisra alla markii bixadrati uu geynaya rasuulka darajooyinka darajooyda dheereed uu geynayay muxuu ku magacaabay? Subxaana aladii asra bicabdihi leylan. Bicabdihi lafdiga cabdi, cabdigaas ayuu alla u isticmaalay. Tabaaraka aladii biyadihi mulku, macnaha odoonimada nabagaa lagu sharfaya meel kastoo sharaf uu ku jiro. Asagana watuu dhahaya ana Cabdullahi wa rasuuluhu, sharaftiisaas waa cabdiga. Waxaa la yidhi hal suurad keena, hal suurad weliba keligeena haddiidnan isku kalsooneen, wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, kuwa idinla joogo aad agdhooban tihiin asnaamta ah u yeerta, ha idin kaalmeeyaanu, oo haddaad wax bidaysaan inay wax tari karaan. In kuntum saadiqiin haddaad tihiin kuwa run sheegaaya oo ku run sheegaayo waxa inay ilaahay yihiin asnaamta aad beenbeenta aad ku samaysateen, haddaad ku run sheegaysaan keensada hal suurad, ayagaasna ha idin kaalmeeyaano. Haye, ma fali kartaan? Maya. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaara. Haddii idnan falin hadda ka hor maba fali doontaane, naar ka dhowrsada, iska ilaaliya naar. Naartaa shidaalkeed uu yahay Dab iyo dhagxaan, dab iyo dhagxaan. Dadku waaba la gartayba, waa gaalo, waa mutaysteen. Dhagxaantan maxay ahaayeen? Ayagaasaa lagu dulaynayaa, lianna Alle wuxuu leeyahay fi suurati Alambiyaa: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Idankii waxaad caabudaysaanba naarad gelaysaan, naarad galaysa, weli waad ku waaraysaan. Aayad kale: low kaana haaulaa'i aaliha maa waraduuha. Kuwaan hadday ilaahayal yihiin naarta may arooreen. Ayagaasa lagu dilaya. Ayagii rabay inay wax dad badbaadiyaan asnaamtii, dhagax asaga naftiisaaba lagula riday naarta. Maciis waayaba, maciis waay. Qof asaga la gubay muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Waayahay, wain kuntum haddaad tihiin gaaloy fii raybin shaki dhexdiis haddaad ku sugan tihiin, mimaa shay haddaad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan dejinnay, calaa cabdinaa addoonkaan aan dejinnay haddaad ka shaki qabtaan, asaga la imuu keensaday haddaad leedihiin, fa'tuu la kaalay idinkaba fusaxaad tihiin caraba, fa'tuu la kaalaya bisuuratin hal suurad la kaalaya oo min mithlihi qur-aanka mithlkiisa, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwa goobjoogyaalkiina oo xaadiriinta ah wacda, oo min duuni illaah alla ka sokeeya asnaamta u yeerta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo sheegashadiinaas. Fain lam tafcaluu haddii idnan falin hadda ka hor, walan tafcaluu mana fali doontaane, mustaqbalna ma fali doontaane, ilaa lam maadiya sheegtay lana mustaqbal labada ma suurtagelayso. Oo fattaquu idan ka dhowrsada, taqwada mati dhowrsiga aheed waa markaasaa dhowrsada weyda. Fattaquu ka dhowrsada annaar, naar ka dhowrsada, allatii naarti waquduhaa shidaalkeedaba annaasu dad walxijaaratu dhagxaan ay yihiin, ucidad waa la diyaargareeyey naartaas lilkaafiriina gaalada loo diyaargareeyey. Lafdigan ucidad al wuxuu noo sheegayaa naarta inay haddeerba ay baaqi tahayba, waaba la diyaariyey, waa diyaar. Ucidad ilan waa ficil maadi oo majhuula, waaba diyaarsan tahayba, ma aha wax hadda kadib la samayn doono, ma aha, diyaar waayba. Waayahay, wabashir u bishaare rasuulallow, wabashir u bishaare aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey u bishaare, oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaash wanaagsaneed camal falay u bishaare, ana lahum inay leeyihiin jannaatin jannaad inay leeyihiin ugu bishaare, jannaadaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteed al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, kulamaa mar kasta rusiquu la arsaaq siiyo minhaa jannada arsaaq laga siiyo, min thamaratin thimaar laga siiyo, arsaaq risqan la siiyo, qaaluu waxay dhahayaan haada kan alladii waa midkii rusiqnaa nagula arsuqay min qabl horaan wixina la siin jiray waaya ay dhahayaan. Wautuu waa la siiyey bihi risqigaas ayaa la siiyey mutashaabihan xaal uu yahay mid isshaabaha ayaa la siiyey. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati aswaajun xaasas ay leeyihiin mudaharatun la dahiray ay leeyihiin, aan xeyd iyo nifaasan lahayn. Wahum ayaga fiiha fi ljannati ay khaaliduuna ku waarayaan. Wabashir aladiina aamanuu u bishaaray mu'miniinta xaqa rumeeyey wacamiluu saalixaat camal fale camal fiican. Jannadu waxaa lagu gala camala lagu gala, ila islaamka wuxuu ahaa qowlun billisaan waictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix. Qowlka lisaanka waa camalu lisaan, ictiqaadkana waa camalu qalbi, camal jawaarixna waa camal jawaarix, salaad iyo camalkaasa lagu galaa. Dadka camalkaas sameeyey ugu bishaar inay leeyihiin ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannaad ay qulqulayaan, webiyaal janno ay hoos qulqulayaan. Webiyaasha jannadu lamid maa kuwan adduunyadu. Kuwan adduunyadu waa biyo hadday daahan uraaya, kuwa jannada waa biyo webi malaba, weli webi caanaa ah.
Webi khamri ah, webi biyo oo saafi oon isbedelaynin. Maca daalika qodaal ma u baahana, in la qodo ma u baahana, iska qulqulayaan ayadoo dhul loo qodo, dhulka dushiisa ay qulqulayaan. Kulamaa rusiquu, kulamaa mar kasta, rusiquu la arsaaqsiiyo, minhaa min thamarati thimaar la arsaaqsiiyo, mar kasta thimaar la siiyo, waxay dhahayaan kan waa arsaaqdan arki jirnay, muuqaal ahaan kii adduunka jiri jiraa la siina. Maxaa loo yeelaa? Qofku wuxuusan garanin haddii la siiyo waa ka infiraaraya, intuu ka baranaayo waa ka shakina, laakiin kii adduunka joogay oo kalaa la siina dhadhanka, laakiin uma dhowa. Waa lagu sii cadday, lagu leeyahay wa utuu bihi mutashaabiha, waa la siiyey risqiga asoo ishaashaabaha, kii adduunkii kii aakhirada waa isshaabahaan muuqaal ahaan, dhadhan ahaan, laga kala duwan. Walahum fiiha aswaaju mudahara, waxay leeyihiin xaasasay leeyihiin oo daahira. Janna xaasas ayaa jira. Wahum fiiha khaalidun, wayna ku waarayaan. Xaaska jannada kan adduunka isku mid miyaa? Maya. Kaas kan adduunka xayd iyo nifaas ayay leeyihiin, waa saxaro iyo kaadi iyo ay leeyihiin. Kuwaas saxaro male, bool male, rag iyo haweenba. Maca daalik waqtiga jimaaca kuwa adduunka waxbaa ka imaan, dhacaana ka imaanaya, xag waxba ma jiraan, waa un dhidida qofka bes. Maxaa yeelay kan adduunka waxaa loogu talagalay minida ayada ah in cunug uu ka uumo, meeshaas cunug looma baahana. Dad ebedkood aan duqooweyn, aan xanuunsanayn, aan fakrinayn, banu aadam aan u baahanayn way alla ma ogiye. Laakiin kan adduunyada markaad duqowdo, mas aad xanuunsato, mas aad xoolo beesho, garab ha ku siiyaan ayaa loo dhalaa. Kuwaas waxba loogama baahanaba, maxaab lagu falayaaba. Wabashir, u bishaare rasuul Allow, aladiina muuminiintii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaashooda wanaagsaneed ku dhaqmay, ana lahum inay leeyihin ugu bishaare jannaatin, jannaad inay leeyihiin, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteed, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Kulamaa markastaa rusiquu la arsaaq siiyo, minha jannadii laga arsaaq siiyo, min thamaraati thimaar laga arsaaq siiyo, laga siiyo risqan arsaaqsin la arsaaq siiyo, qaaluu waxay dhahayaan haadaa risqiga kana rusiqnaa waana la arsuqay, min qabl hor ayaa noogula arsuqo noola siin jiray. Wautuu waa la siiyey ahlu jannihii, bihi arsaaqdaas ayaa la siiyey, mutashaabihan xaaluu yahay mid si ashaabaha. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati aswaajun xaasas ay leeyihiin, mudaharatun la dahiriyey, wahum ayaga fiiha fi ljannati khaaliduuna kuwa ku waray waaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.